Caawa waxaan rabaa inaan markhaati in ka dhigto dadka YouTube-ka ila bilaabay iyo dadka Facebooka ila bilaabay oo taariikhda aan ka soo hadli jiray ka warqabay iyo waxaan sheegi jiray ka warqabay. Habeen kasta anoo cabaadaya oo Muqdisho dadka degan u cabaadaya oo dhahaya, "War waana lagu duula, war waana la dilayaa, war gacmaa nagu jira, war calooshay nagu jirtaa," aaday fiirsan jirteen. Markhaati Ilaahan rabaa caawa inaan idiin qabsado. Waxaan rabaa inaan ka codsada caawa in videogan share gareeyo oo gaarsiiya wax alla wuxuu fahmi karaa hadda ka bacdi. Inay wax iska dhiciyaan oo wax fahmaanaan rabaa, inay rag la xisaabtamaanaan rabaa. U share garee qof walba, qofkaa taqaan u share garee. Waa kaa codsanaya. Soo dhawaada. Maalin banninaa naga dhex kaca intaa naga dhergo oo naga dhergo. Dadka reemiyiga oo xoolo dhaqatada waxay yaqaanaan shilin wax la yidhaahdo. Geelay ku dhegtaa la yidhi, way iska dhuuqdaa, way iska dhuuqdaa, way iska dhuuqdaa. Markuu xanuunsaday dheragto iskeeda ayada geelu maba dareemaa lagu leeya, iskeeda uga dhacdaa, ayadaa ka dhacda, maba dareemaba geelu. Hawiye waa geelii shinidu shilintu saarneed. Waa la iska dhuuqaa, waa la iska dhuuqaa, waa la iska dhuuqaa. Waa kaa codsanaya barnaamijkan caawa meel walbaba geliya. Waxaan rabaa runta inaan kuu sheego, qalbiga kaala hadlo. Waa la iska dhuuqayaa, waa la jaqayaa, waa la jaqayaa, waa la jaqayaa. Markii aan guri dabaqa ka dhisto Hawiye canshuurtooda oo aan ogaado gurigaas weliba inaan bartii aan anigu deganaayo nabadaaheed aan ka dhisto, aan leeyahay Hawiye waa addoon, waa la adeegsadaa, doqomo waaye, hoosay u fooraraan, siyaasigooda waa wax cunjuqa, isma rabaan, waa baaba. Anugu dadka Soomaaliyeed inaan kala dilo ma rabo. Markaa saas leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaan kala fogeeye ma rabo, laakiin runta markuu qofka ka hadlo dad badan aa dhacaya oo dhibsanaya. Dadka i dhibsanaya marka waa dadkii aniga aan ku qarxinaya oo runta u sheegay. Kan xaqiiqday runta ogna wuxuu dhihi doonaa, "Ninkan waa xogogaal, yaa waxaan usoo dhiibay?" Uu dhihi doonaa. Ninka gurigaas markuu dhisto xiluu soo raadshay, "Hebelow, wiilka meel ii gee maaliyada." Wallaahi wiil Hawiyaa lama geeya, jaamacadaa laga baxaa. Caafimaadka waxa uu shaqada la-aanta ugu badan ay ku dhacda waa ardada Hawiye oo jaamacadaha Muqdisho ka baxday oo jaamacad walba ka baxday. Ilaahan ku dhaarta, Xamar ay fafadhiyaan, shaahay ay dadka ka shaxaadaan ay cabaan 8 sano, 7 sano calumta ay calumta jaamacadda ku jireen. Waana taqaanaa say u adag tahay caafimaadku. Gabdhaha iyo wiilashaba maqaaxiyahay fadhiyaan, shaqo la siin maayo. Wiil gobol lagala soo orday aa la leeyahay, "Hebelow, waa wada shaqaynaynaa, wiilkaas ii gee meel." Wiilkaas sababta loo keena ma taqaanaa? Marka kuwaan waxbartoo Hawiye inuu khawaarijta u adeegsado oo madaxa ku wada dhufto wuu wada yaqaanaada kulligood la dilo. Islaan Hawiyaha waxay leedahay, "Gabadheediioo 8 sano baraaya jaamacad iyo wiilkaygii acaawo mooto bajaaj lagu dilay." Waa lagugu dilayaa, nageeyoo kalea kula joogabe. Waa xogogaan oo nimankii qaraxa soo gudbinaya oo dhahaya, "Hotel Naasa Hablood waa la buuxaa, Hotel Xayaat raggii hadday wada galeen, dee maaragtay ku soo dhardhaara," oo nimankii adeegsanayaana kula joogabe. See u badbaadaysaa? Markii ay arrintu dhacdana oohin beenu iska keenaya. Ardada subaxdii wax u dhigayana wuu isku bedelaya. Waxaan helay rag ka mida ragguu jaamacadda u dhigi jiray, aan caawa waraystoon teleefon kula hadla. Waxay igu dheheen, wuxuu nagu soo celcelin jiray sayidkii, wuxuu u shaqayn jiray sida Xarakada Shabaab ay u shaqaysa hadda, waana wax ugu macquulsan uu nagu soo celcelin jiray dheheen. Sida Cabdillah Xasan wuxuu u shaqayn jiray sida Xarakada Shabaab hadda u shaqayso. Ma lagu fiirsayaa? Marka nimankaas oo hadda macalimiinta noqday oo barofesoorada isku bedelay oo waddankooda u hiilin waayo intaas qarinaya, caawa inay ila wadaagaan. Horta magacooda ma sheegaayo. Caawa inay ila wadaagaan ceebay ku tahay. Nin saas xag jir u ahaa. Aniga ninka waxaan soo xaqiiqsaday 10 gabay oo kiisaa markaan soo dhegaystay aan soo xaqiiqsaday. Asaga keliya yaana qabsan 200, 2000, 5000, 6000-aa lagugu dhex sameeyey. Waa wiilashii lalahaa oo naloo soo sawiraayey oo nala lahaa iisheeg waxaa la yidhahda gurmad qaran oo filada Soomaaliya iska dhex fadhiyey oo mushaarka la yidhaha iskaa wax u qabsa la siin jiray oo dowlad maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku dhex milmay. Nimay hor dadku maxaa Cabdullaahi Farmaajo iska haystaan, laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu galay calool Shabaab u galaa. Dadkii Soomaaliyeedna wuu ku dhihi waayey, "War nimayo, waa ambaday, iga soo gaara," sababtoo kursigii Soomaaliya o dhan aan ku hadlayna dee. Laakiin waxaan ku hubaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu calool Shabaab galay, meel uu ka hadlana uu waayey, uu tiimbaday dalaq dadka geliyana waa la yaqaanaa. Soomaaliya marka waxaa laynku dhex sameeyey, weligiin iska ilaaliya nin ciil qaba oo dad qabiil ciil u qaba in xukun loo dhiiba, iska ilaaliya.
Nin maaragtay ii sheeg raba inuu qabiil gooniya uu mariyo oo ilaahayba marin karina iska ilaaliya. Dadkaasoo kalaa nimankaa nagu keenay, ciidankii ka dhex buuxsheen. Dacaayadaad iiga malayseen. Habeen kasta waxaan idhahdaa, war ciidankii waa lagu dhex jiraa. Waxaan idin idhaahdaa waxaa lagu dhex jiraa, ii sheegeen, wasaaradiyaa lagu dhex jiraa. Hadda waxaan ogaa layla soo wadaagaa. Wallaahi dacaayaddaan diidaa oo bilaahi dacaayaddaan diidaa. Dacaayad in laga dhigo oo aan wasaaradihii aan ku furo brobagando, brobagando aana dhihina, aan ku furo, ii sheega, hadal oo leeyahay xil guntada muxuu wasaaradaha dadku ay iga hor yimaadaan, dadkaan diidaya. Waxaan ogahay wasaarad walbaba laba qof inay ku jirto oo qawaariijta u shaqaysaan ogahay. Bal caawa warkaas meel iiga qoro, wasaarad walbaba laba qof inay ku jirto. Laakiin waxaan ogsoonahay NISA inay ka howlgashay wasaaradaha, jaamacadaha, ganacsatada, nooc walba, macal mootooyinka in maaragta la baarayo oo qolo walbaba taleefankeedii ayagu aysay ku raadsan rabeen ay ku raadsadeen, ama qolo walbaba xogtooda ay daba socdaan. Haddii taleefon laga dhagaysan waayana qof kasta la daba socdo, sida kale loo baarayo oo dadka shacabka laga dhex baarayo. Taasaan ogsoonaha aniga. Qofkii la soo ogaado muddo dheer la shaqeynaya baaritaan ku yimaadana gow in la siiyo, bannaanka madaxa looga toogto. Ragga cararayana waxay ogaadeen in lagu soo dhow yahay oo laga warqabo, ay og yihiin. Kuwa kaloo carari doonana oo wasaaradaha ka carari doono, jaamacadaha ka carari doonana, ayakiioo shaqaynaya wey. Haddaa weydeen, waxaad og tihiin guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed Mursal darawalkiisii inuu inta tegay kasoo dhex hadlay nimanka oo nimanku meesha keensadeen. Mursal intuu hadla, waxaad og tihiin waxay ahayd niman loo tababarayay filada oo madaxweynaha Soomaaliya oo maaragtay filada loo geyn rabo, madaxweynaha loo waday. Fahad Yaasiinana meesha kusoo xareeyey. Anigana nimanka ninkaasaan waxaan inuu yidhi darawal aan ka dhigtay siiya, maadaama mas-uuliyadda u baahan tahay darawalnimada, iisheeg maaragtay, iisheeg baabuurka la ii wadayo. Culayskana waxaa la igu saara uu yidhi ninkaan le Mursal, waagii aan mucaarad ka noqday oo aan Farmaajoya isku kacnay Fahad Yaasiin oo korontada isaga laga goosan jiray, waagaasaa waxaa la yidhi darawalka bedel, darawalka waa ka shakinay. Nisaana igu tiri uu yidhi darawalkan Al-Shabaabkaana waagaasaa la soo geliyey. Dhihi maayo anugu Mursal Al-Shabaab ah, laakiin waa la geliyey. Mursal hadduu ku adkaysto go-aankiisa, baabuurka in miina lagu xiro ayaa la raba oo la shaqayn waaya nimanka, saasaa la raba, isagaa badbaada xataa. Bal u fiirsada inta mishin soo dhacday. Nin siyaasi oo weyn oo soo noqday agaasimo nabad sugudeed, oo soo noqday, ii sheeg, wasiir, oo wax walba soo noqday, ahmin dhaweed wuxuu sheegayay inuu dil loo dhigay ka badbaada waa Bashiir Goobe. Bal u fiirsayaa, anigu ma inaan dadka dacaydaya marka halkaan usoo fariistaa? Waxaan ogahan ka hadlaa. Waxaan ogahay in dad badan la shaqeeyo, 4 milyan oo qof oo Xamar ku nool in looga soo shaqo tagay inta gobol oo Soomaaliya ku taallo, Hawiye xataa ku dar, oo dhulkoodii khawaarij ka soo ceyrsatay. Xamaray wada taagan yihiin, way sixran yihiin. Sokortaa wax lagu soo daraa, raashinkaa wax lagu soo daraa. Xataa waddamada reer galbeedka waxaa la soo sheegay sixirka way yaqaanaante. Sokorta Soomaaliya la keenay in lasoo wax lagu soo akriyo, wax lagu soo akriyo maaha, sixir lagu soo sameeyo. Sokorta Soomaaliya la keeno, raashinka Soomaaliya la keeno in wax lagu soo sameeyo, because dadku inay tabac caddaysa lahayn oo wax soo saaran karin oo aysan lahayn wax maaragtay beera aysan lahayn. Adduun dadaa u tashanaya inay haystaan raba. Ganacsatadana caalamka way is haystaan. Indiya waxaa ka keentaa lagu kala wareejin karaa, waxaa ka keenta wadamo kale oo reer galbeedka lagu kala wareejin karaa, because ninkan wuxuu rabaa macaamiil inaa u noqoto, mar walbana wax ka qaadato. Waa la ii sheega, 10 goora laigu soo celceliyey in maaragta sokorta Soomaaliya ay reer galbeedku wax kusoo akhriyaan. Waxay kusoo akhriyaan maaqaana, sixira iyo bariiska imaanaya. Waa la ii sheega, 10 goora la ii sheega. Marka ma aaminaysiin, laakiin waxaasaa idiin sheegayo. Wax soo saar haddaysa dadku lahayn, qof walbaba wuxuu ku qabsanayaa, ii sheeg, wax uu asaga macaamiil ugu noqdo. Ragaa maqaaxiyadooda waxay isku dayaan qofkan macaamiilka inuu iska goyno, sixir u dhexgeliya. Biniaadanku waxba iskuma ogolade, waxaa heshidna waa leeyahy, xaaraanna wuu ku raadinaya. Okay, magaalada Muqdisho dadka jooga foorarkooda waxaa keenaya way wada sixran yihiin. Caalamkao dhan inay u sixran yihiin, inay sixran yihiin ku huba. Haddii culummada Soomaaliya inta istaagto ay akhriso Qur-aan oo sixir laga soo deldeli waayo Muqdisho, weligii dambe idin hor imaan maayo. Muqdisho sixiraa ka buuxa, laba qoomiyadood ka badanaana sixirtay. Ha, laba intaasoo dadaa u sixirtay. Ha, waxaan idiin sheegaya, idiin xaqiijinayaa, Khawaariijtu inaysan Nageeye keliya ahayn, boqolaal khawaariija inay Muqdisho ku jirto oo buuxdo oo ilkahaas maraysaa idiin sheegayaan. Jaamacadahay ku jiraan, wasaaradahay ku jiraan, ganacsataday ku jiraan, kuwa Cabdila Shideeye oo iska dhigaya wax gargaraacaya waa ayaka, oo wax badan oo fafadhiya, kuwa isheeg biibitooyinka fadhiya waa ayaka. Waxaasoo dhanna ragaa beertoo mushaara u dhaca Nageeye. Aniga hadda waxaa la ii sheegay oo raggii aan la hadlo oo waxbaray oo ii sheeg oo gabayada uu qori jiray ii sheegeen in mushaarka kiise ah oo u qaybin jiray rag saaxiibo ah, iskuulkan uga bixin jiray, mobilkiisana uu isu tusi jiray lacagta ku jirta, hay-adna uu ka ahaa agaasimo. Hay-adda magaceedu waa ii sheegeen, hay-adna agaasimo uu ka ahaa, lacag kaloo tiro badan oo mobilka ugu soo dhacdana uu tusi jira dadka oo dhihi jira, anuu lacag igama maqnee, tayda maaragta raggan ha la siiyo uu dhihi jiray. Okay, dhowr meelood ina wax ka soo galaan, khawaariijta wax ka soo galaan, hay-ad wax ka soo galaan, jaamacaddu dhigayna wax ka soo galaan, dhowr jaamacadoodna gabayada uu ka bixin jiray. Wuu ladnaa ninku, laakiin nin saas u ladan inuu maaragtay oo wixiisa iska haraatiyo waxaa keenaya xaqdarrada uu ku shaqaynayay, inuu qalbigiisu u ogolaan waayo oo qalbigiisu degi waayo oo ku nagaan waayo Muqdisho waxaa u diiday wuxuu ku shaqaynayo xaqdarrada. Waxaan rajaynayaa qof walba oo noocaas u shaqeeyey qalbigiisu inuusan deganayn, caawo walwalayo walwalayo oo usu meelu gale la'yahay. Inta lagu daba jiro oo madaxa qawla siin doonana oo wadkooda ku dhammaadana wadkooda ku dhammaaday. Intaan la soo gaarinna oo la soo gaarin waa lagu soo socdaa. Aniga xilguntadaa kuu caddaynaya, laakiin hameen walba markaa hadla waxaad u malay jirteen, adeer ninkan waa qabyaaladaysta dhinta baaba. Nin kale wuu idhihi karaa gobolkiisa nabad u yahay, waa qabyaaladaysta, wuu iisoo qori karaa, laakiin adigoo Hawiyaha foorar ima dhihi kartid. Habeen kastaan wax kuu sheegaa, waxaadan fahansanayna ku fahansiiyaa, dadkaaga in lagu tumanayaa ku fahansiiyaa habeen walba.